Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan, halkani waa shabakadda caalamiga ee SDN, Somali Diaspora Network. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa. Waa qeybtii labaad ee waraysigii Mudane Xuseen Nuur ood horay aad u dhegaysateen. Waraysiga iyo barnaamijkan Sirta Qarsoon ayaa daba socda caddaynta iyo kagugaadhidda ciddii mas-uulka ka ahayd marin habowgii halganka shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ee ONLF ay hormuudka ka ahayd. Waxaa jira aragti kala duwanaan iyo tuhun horay in cadowga xidhiidh xubno ugu sarsareeya ururka ay la lahaayeen, iyo in xilligan xaaliga ah xisbiga gudaha inuu ka shaqeeyo isaga oo fulinaya mabaadiidii iyo aragtidii ururka ONLF la is hortaagay. Waxaanu isku daynay inaanu la xidhiidhno xubnaha ugu sarsareeya aadka loo eedaynaya, balse waxay diideen inay waraysi siiyaan shabakadan. Ilaa haddana weli waxaa u furan fursado ay kaga jawaabaan eedeymaha noocan oo kaleeta ah. Haddaba ku soo dhowaada mar kale iyo waraysigii qeybtiisa labaad Mudane Xuseen Nuur. Waa hagaag, heshiis baa Etoobiya la gasheen, gudahaad gashay, aragtidaasaana kuu muuqatay. Gudihii markaad gasheen, idinkoo ka duulaya heshiiska Etoobiya aad la gasheen, maxaa idiin qabsoomay?
Fiiri, horta gelitaanka horta hadafkii aan ka lahayn 100% wuu hirgalay. Dirdhaba markaan kaga bilownay, wafdigaygii oo annagoo saddex qof ah saan umalaynayo, iyo ha saddex qof inaan ahayn baan umalaynaya, haddaanan iloobin ha iga raalli ahaadaan xubnihii ila socday haddaan iloobay. Aniga iyo Sigad iyo waxaan ahayn Fatule. Dirdhaba madii ayaa waxaana loogu soo dhaweeyey si la yaab lena loogu soo dhaweeyey. Geesiyaashii Soomaaliyeed ay soo dhawaada, caleemo iyo yani wax la yaab le bay ku noqotay, ma garanaysaa, maamulka halkaa ka jiray. Weliba airportka ayaa weliba nalagu reebay oo yani waxyaaba fara badan, staakulooyin fara badan, ama waxaa la yidhahdaa yani staculo Talyaani, turantooyin fara badan ayaa naloo dhigay, wafdiga naloo dhigayay. Waxaana la doonayay inaan Addis Ababa dhaafin. Taa iyada qudhigeeda waa inaan maaragtay aan hoosta ka xariiqa wey. Hotel weyn oo five star ah naloo kireeyey, waxaana la yidhi cuna oo cabba, waxaa rabtaan sameeya, halkaas seexda. Bil iyo ka badan baa halkaa nalagu hayay. Ujeedadana waxay ahayd in aanan gudaha aanan naloo ogolaanin oo aanan tegin. Annaga oo maaragtay sidaas ah oo halkaa ku jirna ayaan tashanay. Waxaan go'aansanay inaan isqaybino, qaybna aan kaga tagno Addis Ababa oo uu ay federaalka daawadaan. Cadaani iyo waxaan kaga tagnay Axmed Yaasiin. Intanadii kalena waxaan nidhi aan tagno iyadoo aynu dowladda ogeleen. Maalin cad ayaanu ka dhaqaaqnay intaanu sii ogeysiin sii siinay Dirdhaba inaan imanayno. Airportka ayaana lagu hakiyey. Meeshii diyaaradii naloo booking garayn lahaa Jigjiga aan booking garaysana ayaa waxaa laga dhigay Baxardaar biilin. Marka waxay noqotay marka inaan daahnay oo flightkii ay dadka na sugayeen aan ka daahnay, oo flightkii ku xigay ugu dambeeyey aanu ka qabsanay airportka kaga baxnay. Marka xitaa soo dhaweyntii maaragtay aanu kala kulmi lahayn Dirdhaba way yaraha yaraatay, laakiin shirar waaweyn ayaan ku qabanay. Arrintaasina waxay ahayd maaragtay halkaas ayaanu ka bilownay, ayuu ka bilowday in ay dowladda federaalka ay u muuqdaan maaragtay shacbiyadda ay leedahay oo ONLF ay gudaha ku leedahay inuu yahay 100%. Markaas dambena aan kasii soconay ee iyada qudhigeedu Jigjiga gelitaankeeda, iyada qudhigeedu biireed wax badan buu lahaa. Dirdhaba ayaa xitaa qudhigeeda nalagu hayay ugu yaraan bil oo maaragtay naloo dhigahayay maaragtay suga ukaadiya kan. Iyadana waxaan ku galnay qasab, weliba dhulkaanu marnay iyadoo maaragtay laleeyahay waa riski oo cabsi ay jirto oo sababto tahay oo dagaalkii Oromada iyo waxaasa maaragtay ka socday ayaanu marnay. Maalin cad ayaanu ku dhaqaajinay, sidii baanu ku galnay Jigjiga. Jigjigana waxaa ka dhacay maaragtay arrintaa waxaa ka ilaa iyo waa tii aan shirka ku qabanay gebagabo. Marka kulankanagii wuxuu ahaa marka gelitaankii aan galnay, wafdiganagii aan gudaha galnay iyo abaabulkii aan ka galnay wuxuu ahaa 100% mid hirgalay buu ahaa. Heshiiskii marka uu dhacay, jabhadda oo dhan ay gudaha soo gashay, jaaliyadihii ay yimaadeen, ururkii oo dhan uu gudaha yimid, maamulkiina uu maaragtay aan wareejinay. Anigu ka hor baaban kasoo baxay oo aan ku wareejiyey, ma garanaysaa, Maxamed Shariif aan ku wareejiyey wafdiga iyo howlaha gudaha ka socda. Markii gudaha ay soo galeenna, wafdigii dambena waan la socday. Mees waxaa ka dhashay jahawareer fara badan baa ka dhashay, jahawareer fara badan ayaa ka dhashay. Waxayna arrintaasi ay ku weyday kow.
Sumcad fara badan bay ay ku weyday jaaliyadihii ayay maaragtay runtii maamulkii iyo habkii loo maamulay soo gelitaankii iyo wixii ka dhashay iyo dejintii iyo waxyaabahaasoo dhan. Marka waxay halkaas ayuu ka bilowday marka inay sumcadda ay waayeyso garaafkii ururka ee kor u socday. Maalintaas wuxuu bilowday marka inuu hoos uu u foorarsado. Arrintaasina dee waxaa sababteeda iyo maaragtay dhaliil iyo waxay leedahayba waxaa qaadaya maamulkii socday ee gudaha ka yimid dibadda ee la rabay inay wax kan ay dejiyaan unbaa qaadaya. Iyada qudhigeeda waxay leedahay sharaxaad fara badan bay yeelanaysa.
Oo waa hagaag. Gelitaankiinii mar hadduu 100% sidii aad rabteen uu noqday, gudaha markaad tagteen khilaaf baa hadda jira aad u weyn oo xisbiga ku dhex jira. Khilaafkaas marka idinku dhex jira, ma mid daaran baa farsamada mise waa mid xagga qorshihiiyo mabaadi'da idiin dhexeeya? Bal khilaafka idiin dhexeeya muxuu yahay idinka?
Waxa weye waxyaabo fara badan waa waktigeeda ayay iman doontaa oo si dhab ah loo sharxi doonaa. Waxyaabo fara badan, Carabta waxay mahmaha waxay leeyihiin biyo badan baa afkayga ku jira markuu rabo inuu qofka wax qariyo. Arrintan marka khilaafkani waa laba weye: waa farsamo, waa maamul, waa mabda. Waa farsamo sababteeda habka loo maamulayo, ma garanaysaa, ururkii waxa weye wax fara badan ayaa ka khaldan. Waa hubaal wey, waataan kuu sheegayo min maalintii ugu horreysay lasoo galay jaaliidaha iyo waxaa la yimid khaladkii bilowday ayaa ilaa iyo hadda socda. Sumcaddii ururkana ilaa iyo hadda waxa weye garaafkii hoos buu usii socdaa. Caqligii lagu soo celin lahaa oo la oran lahaa, ma garanaysa, war maxaa inaga khaldan, let aynu saxnaysa wax hadana tiina waa la laayahay. Marka taas waxa weye waa mid maamul, waana mid mabda'i ah oo waxa weeye ilaa iyo hadda waxaa laisla garan laayahay maxaynu gudaha usoo galnay, sideynu u fulinaa ujeedadii aanu gudaha usoo galnay. Waxaad ilahay moodaa maaragtay in aad lagu yani aragtiyo kala duwan ayaa maaragtay laga yeelan karaa. Waa midda uu masalan afhayeenka Cadaan uu mar walba ku socolinaya, dad baa ku jahawareersan gelitaankii. Waa sax, waa lagu jahawareersan. Anaa kamid a dadka ku jahawareersan. Xubno badan oo golaha dhexe ayaa ku jahawareersan ilaa iyo maalintii ugu dambeysay ee kulankii ugu dambeeyey ee guddi ay qaataan, guddi golaha dhexe ay qaataan, ayaa xubno waaweyn oo maaragtay gola dhexe oo weliba naftood hurayaal ah ayaa intay istaagaan ayaa waxay leeyihiin: war ilaa iyo hadda annagu ma garanayna xageena socnaa, maxaanu doonaynaa? Marka waxa weye madaxdaadii haddaanay garanaynin maxaynu doonaynaa, waxaad halkaa ka arkaysaa marka inuu jiro jahawareer mabdaya inuu jiro halkaa ka garanaysaa. Akthar min mara ama aan ka badan mar iyo laba ayaan iyadoo la wada fadhiyo ayaan ku iri: war aynu qeexno maxaynu gudaha usoo galnay, maxaynuna doonaynaa inaynu fulino, xageenu soconnaa, aynu wixii aynu qeexno si maaragtay qof walba ugu noqdo, uu wax cad ugu noqdo. Laakiin waxaad ilahay moodaa in maaragtay ay jiraan dad raba in ay waxna qarinaya. Waana xaqiiqo wey inay jiraan, maha way jiraan dad baa wax qarinaya, ujeedo kalena leh ka baxsan ujeedada ay sheeganayaan. Marka qofka uu waxna yidhaahdo waxna u qarsoon yihiin, ficilkiisa ayay ka muuqanayaan. Waa meesha uu Ilaahay uu leeyahay maaragtay, uu leeyahay marka uu ka hadlaya xagga munaafiqiinta, uu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam kuway yihiin waanu kuu tilmaami karnaa, laakiin waxaad ku garanaysaa oo la tacrifanahum fi laxni alqawl, waxaad ku garan kartaa carabkooda dalabta leh ayaad ka garan kartaa. Marka qof kasta oo wax u qarsoon yahay carabkiisa ayay dalabta leh ayay kasoo bixi, ficilkiisa ayay kasoo bixi, habdhaqankiisa ayay kasoo bixi. Yani dadka weliba dadka Soomaalida ah waxay isku khaldaan mabda wuxuu yahay ma fahamsan. Marka la yidhahdo qofka yani khilaaf mabda'i baa jira, waxaa laga yaabaa isla markiiba inay maskaxdiisa kusoo degdegayso mabda'a oo ONLF ah in ayatiinka aya ka tashiga ummadda ayaa loo halgamayaa, markaasaa la isku khilaafsan. Waa kaa mid ayaa isla markiiba ciidana iskuma khilaafsana, kaasaa kusoo degdegay. Arrintu sidaa maaha. Mawqif mabda'i ama mabda lagu laisku khilaafsanya marka la leeyahay, waxyaabo fara badan baa ayaa jira, sida marka la yidhahdo iimaanka, iimaankii iyo shahaadadii burinaya oo qofka maaragtay burinaya mabda'iisa iyo iimaankiisa, kaasoo kale weeyaan. Mawqif mabda'a marka aad sheegato tiraahdo aaya ka tashiga waanu wada aaminsanahay uu yidhahda, laakiin ficilkii uu samaynayay ay ka hor yimaadaan, Waxa weeye waxaa muuqanaysa in mabda'a uu sheeganayo uusan ayna runka ahayne uu carabka ka sheegayo. Masalan, haddaan kuusoo qaato adiga oo aan ku ogahay oo Cabdiraxmaan Siciid ah, oo aan garanayo intii aad halganka aad kusoo jirtay iyo maaragtay mawqifka aad kasoo qaadatay iyo marxaladihii ugu adkaa ee aad kusoo jirtay, xubno fara badan oo noocaas ah, marka intaan ka la dhaliilayo sida ka muuqada jaaliyaha ay leeyihiin qaarkood waa kuwii jaaliyadaha nugula dagaalamayay, oo maaragtay gudahana laga soo xuso qaar la leeyahay xubnihii maaragtay golaha, xubnihii gudaha jooga ay leeyihiin waa kuwii Cabdi Iley la shaqaynayay. Intaad ururka kusoo darto, weliba aad maaragtay ka hormariso, aad ka hormariso kuwii halganka dhowr iyo labaatanka sannadood usoo dagaalamayay, aad ka hormariso maal iyo naf iyo wax buu horay, waxaad khiyaantay mabda'ii ururka ayaad khiyaantay, mabdii ururka ayaad maaragtay meel oga dhacday. Marka dadka Soomaalidu waxaa kusoo degdegaya midkaa oo keli ah. Arrintu way ka ballaaran tahay. Ficilka aad samaynayso ayaa muujinaya mabda'a aad aaminsanta. Marka waxaan umalayn inaan maaragtay aan yaraha dul maray intaa ka badan maaragtay wixii aad iga weydiinaysa waa sideeda wey.
Waa hagaag, waa sax, si fiican baad runtii u faahfaahisay oo balballaaran. Su'aalaha ugu muhiimsan ee inta badan dadku ay doonayaan inay fahmaan baa waxay tahay, gudaha haddii la tegey Etoobiya in completelyba la raaco oo gudaha Etoobiya markii la galay in Etoobiya la raaco, adiga haddaba kula tahay in bannaanka intii la istaago la banaanbixi karo oo maaragtay waxaas la qaban karo, Itoobiyada hadda jirta inay arrimahaas ogoshahay? Arrimahaas ma kula tahay adiga inay hadda suuro gelayso, iyadoo laga yaabo in dadka qaar aaminsan yihiin hadda xilligan xaaliga inayna suuro gelayn, oo taas inaad isku fahan darradu halka inay ka imanayso ma laga yaabaa?
Faham darrada waa sax wey. Ujeeddada aan gudaha u galnay een anigu aaminsanahay, dad fara badan ay aaminsan yihiin, waxa weeyaan shacabkanaga in aan abaabulno. Shacabkanaga waa la duleeyey 10kii sane ugu dambeysay, 15kii sane ugu dambeysay. Oromada waxaa lagu abaabinayay inay Oromo yihiin iyo xaq u leeyihiin inay Etoobiya xukumaan ama ay waddanka ka go'aan. Aqlibiya nahay, yani qabka iyo hanka shacabka iyo dhallinyaradooda la dhisay. 15-kaa sane Oromada hankooda iyo qabkooda iyo shacabkooda la dhisayey, aqoontooda la dhisayey, oromonimadooda la barayey. Annaga shacabkanaga waxaa lagu abinayey Etoobiya ayaa tihiin, Etoobiya idin xukunta, Etoobiya sidaad maaragtay sidii kiniiniga u liqa. Xataa maaragtay buwaagta textbookska laga dhigo yaan mar ka qaaday wiil yar oo secondary dhigtaan ka qaaday. Waad la yaabaysaa waxyaabaha loogu qoraya. Yani waxaa loo tusayaa oo shacabkanaga loo tusay inay Etoobiya yihiin dad sarreeya oo maaragtay thaqaafad leh oo civilization leh, Soomaalidana inaan haba yaraata wax taariikh ah iyo wax civilization iyo wax taariikh ah aanay lahayn. Marka qofka dhalinyarada marka taa lagu ababiyo, waad garanaysaa, marka waxaa ku dhalanaysa inferiority complex baa ku dhalanaysa. Shacabkanaga waxaa ku dhacay marka inay inferiority complex ayaa ku dhacay. Heer waxaa la gaarsiiyey ninka askariga hadduu cagta dhulka ugu dhufto inuu foorarsado. Waxaa la gaarsiiyey xitaa haddii uu maaragtay ninka shacabka uu askariga maaragtay Liyu Booliska hawaarinta uu saa u fiiriyo inuu qaraaco, yidhahdo seetaa igu fiirisay. Ujeedda arrintaasi ma ahayn maaragtay arrin sahlan ma ahayn, ujeedda laga lahaa. Marka waxaa weeye marka in aan shacabkii dib u abaabulno, qabkoodii dib u dhisno, hankoodii soo celino, isla mar ahaanta la tuso inay dalku iyagu leeyihiin, inay maaragtay iyagu xukumaan maamulkooda, askarigan maaragtay booliska ah inuusan xaqdarra wax xaqdarra uusan maaragtay uusan kula kici karin. Marka ujeedada waxay ahayd taas, in ujeedada taas ahayd in shacabki dib loo soo celiyo, reengineering lagu sameeyo. Hadafka ugu weynan u galnay kaasoo ahaa. Laakiin midii iyada ahayd waa laga weecday, nasiib darro, nasiib darro waa laga weecday, waa laga weecday. Haddana waxa weeye haddii aan taa la samaynin, waxba inooma hirgelayaan. Shacabka naga markaan u tagnay, waan garanaya odayaasha way inoo imanaya, waxaynu dhihaynaa warnimaga waan idinla dardaarmaynaa, waana soo qoray baan u malaynaya, waan idinka cadhaysiin doonaa, waan idinka cadhaysiin doonaa, waxaan idinkula dardaarmaynaa walaalayaalow, sidii oo kale ha ka cararina, ha ka bixina dalka, ha nooga tegina, waan idinka cadhaysiin, waan idin juqjuqeen. Meesha Etoobiya la yidhahdaa khiyaano fara badan baa idinku dhacaysa, jooga, u adkaysta, u dhabar adayga. Marka laakiin waxa weeye haddee waa meesha ujeedo kalaa maaragtay, dad ujeedo kale leh oo barnaamij kale uu maaragtay dhabarka ku wata Ayaa jira.
Waa sax.
Waa nasiib darrooyinkaasay kamid tahay.
Ujeedooyinkaas aad ka didsan tihiin maxaa ka mid noqon karaya?
Waxyaabo fara badan qofku ma ogtahay, waxna waa tuhum, waxna waxa weye wax ficil ahoo aad arkayso. Markaad wax ficil aad aragto, waxaa kuu dhaboobi oo aad is odhan, wallahi tuhunkii aad qabtay waxbaa ka jira. Kow, waxaa masalan tuhun ahaa in maamulkii meesha ka jiray heshiis lala soo galay, ee heshiis uu jiray qarsoodi ah oo jira. Maxaa muujinaya marka inuu jiray? Labada garabba, garabkii meesha ka cararay ee maamulkii hore, way practical bay u muujiyeen. Markii aan anagu gudaha galnay, Jigjiga oo dhan waxaa ku wada qornaa ONLF plus CMC, ONLF plus CMC, ONLF. Yani taa waxaa halkaa ka garanaysa waxaa samaynayna waxay ahaayeen kuwii shalay ku leynayay ee shacabkanaga dadka leynayay ee baabi'inay ayay ahaayeen. Waa qodob iyaga dhankooda way fuliyeen ilaa iyo maalintii ugu dambeysay. Saasay ku hogan, inkastoo dee Cabdi Iley nadal, yani waa shaksi maaragtay ijraamka ama yani uu dhiiggiisa uu ku jiro wey, dhiiggiisa uu ku jiro. Xitaa yani maxaabiistii la yidhi siida, ma uusan sii daynina, wuxuu concentration camp wuxuu oga dhistay, maaragtay, bayco oga dhistay oo ku shaqaysanayay ilaa iyo maalintii ugu dambeysay uu ku shaqaysanayay. Taa waa middaa weye. Dhankanagana inay maaragtay ficilaad ficilo ama maaragtay waxyaaba muujinaya inuu heshiiska jira ayaa soo baxbaxaya oo maalin walba soo baxaya. Waxaa ka mid ah haddii aniga laygu qabsaday oo aan isku afdhaafnay, aniga iyo mudan Cadaan aan isku afdhaafnay, aniga oo maaragtay jooga Dirdhaba, markii aan kulankii qabanay oo aan shacabka gabadh maaragtay na weydiisay, "Cabdi Iley maxaad maaragtay aad ugu dacwoon weydeen idinka ONLF? Maxaad Cabdi Iley ugu dacwoon weydeen in xabsiga laga soo saaro?" Oo maaragtay iyada ay ka dhibtahay oo ooyeysa ayaan u sharxa. Waxaan iri, Cabdi Iley dembiga ummadda uu ka galay wax la soo koobi kara maaha. Ummadanadan isagaa heer kaa dhigay. Waa ninkii sidaas sameeyey, waa ninkii sidaas sameeyey, oo aad markii dambe ay shacabka aad ugu guuxeen oo maaragtay aad aad loogu shacbeeyey. Weliba aayad baan daliishaday oo hadda dadka qaarkii ay yaqaanaan oo waxay ii bixiyeen "walaa tarkanu" bay dadka qaar baa ii bixiyo yidhahda "walaa tarkanu" markay arkaan yidhahda. Aayaddaasaan soo daliishay. Waxaan ku yidhi, "Walaa tarkanu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar." Qofka dhaalimka ah looma iisho. Khudbadda markii aan jeediyey, mudan Cadaani baa Dirdhaba ayaa igala soo hadlay Addisaba oo yidhi, "Maxaad iga beddaa ku geli? Maxaad Cabdi Iley wax uga sheegaysaa?" Taas waxaa muujinaysaa marka inuu jiray heshiis noocaas inuu jiray baa muujinaysaa. Ka soo tag nimankii dembiyada ka galay shacabka, maaragtay jeelwaadeen saa ku sameeyey, intaasoo gabdhaha ku sameeye, waxa cafin kara oo keli ah maxkamad iyo dadkii dembiyada laga galay unbaa cafin kara. Halkaa markaan ka irin, xitaa markaan maraynay Dhanaan aan maraynay, kii shaaliqaha ahaa, I don't know, shaaliqa haddii igu yiri wuxuu ahaa garan maayo, wuu igu qabsaday oo weliba wuu iska kilaalaadiyey. "Maxaad hadalkaa u tiri?" Ma yani waxaan ku yidhi, "Adiguna dembi baad ka gashay," baan ku yidhi, shacabka. Anigu waxaan yidhi baan ku yidhi, maaragtay, dadkii dembiga galay, adigu haddaad dembi ka gashay shacabka, waxaa xaq lagugu leeyahay baan ku yidhi in maxkamadna lagu saaro, dadkii aad dembiga ka gashayna aad cafis aad weydiisato. Intaa un baan yidhi, intaana waa sax, waana kusoo celinaya baan ku yidhi. Arrintaa markii aan idhi, kulankanagii markii kulankii golaha dhexe ee isugu nimid, kulan howleed aan isugu nimid, maamulkii xogayihii iyo waa lagu qabsaday. Nin hab maxkamad ahaan ah ayaa lagu saaray. "Maxaa adiga maaragtay baddaa ku geliyey?" Oo aan isugu khilaafay, aan maaragtay isugu cadhoonay oo maaragtay xitaa misqara ay noqotay. Taa marka waxay muujinaysaa darafkanagana inaan maaragtay commitment galnay ah in nimankaasi aan lasoo qaadin, laga hadlin, la cafiyo, la waxay weliba ay ina taageeraan, weliba ina taageeraan, maaha in inaafiyaan oo kale, weliba ina taageeraan. Waa tii aan idiin sheegay ay ku qorhayeen darbiyada ay ku qorayeen. Marka laba fikradood la kala aaminsan yahay oo ka socda ayaa meesha jira. Annagoo aaminsan in mujrimiintaasi in tallaabo laga qaado dadka xaqooda, yani ceeb bay igu tahay aniga oo nin mas-uul ah inaan maaragtay aan idhaahdo dadkii laynayay xubnaha annaga ee baabi'inayay ee kuwiis istaagaya meydkooda inaan idhaahdo maaragtay waan iscafinay. Ceeb bay igu tahay. Wax afkayga aan soo marin kara maaha haba yaraate. Marka waxyaabaha lagu kala duwan yahay ee muujinaya, yani waxaan kuusoo qaatay ficilada muujinaya, waxyaabaha kalena Waktigooda waataan kuleeyahay, yani waxyaaba fara badan oo waktigooda iska iman doonaa jirto.
Waa hagaag. Mudane Xuseen, waxaa laydinku eedaynayaa idinka inaad dowlad deegaanka hadda jirta ee Mustafa Maxamed Cumar uu mas-uulka ka yahay inay idinku dhex jiraan oo idinku gacansaar gaara aad la leedihiin, khilaafkiinana ay qayb ka yihiin oo shirkii Goday iyo abaabulkiisii hore iyo ay qayb ka ahaayeen. Arrimaha maxaa ka jira?
Arrimaha de waxa weye, shuf, qofka markii aad wax kusoo oogto, isagana waxa uu ku dhihi saasaa jirta. Caddayn baa loo baahan yahay, caddayn ayaa loo baahan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay qolyaha ka agdhow, ma garanaysaa, Mustafana waan u sheegay. Mustafa 100% wuxuu rabay inuu soo baxo Maadi. Dalaa'il fara badanna way muuqdaan. Wuxuu yimid Goday buu yimid, wuu ku meermeeraystay, wuu meelahaasuu marmaray, qolyo kalena wuu soo diray, meelahaasay marmareen, cidina lama kulmin, way iska baxeen. Ujeedadana waxay ahayd in la yidhaahdo waxay u yimaadeen inay lacag u dhiibaan qolyihii maaragtay ay taageersanaan. Sidii bayna noqotay, sidii baana lagu howlgalay. Markay yimaadeen baan ayaan la hadlay, xitaa maaragtay nin ay saaxiiba ayaan baan la hadlay. Waxaan ku iri, ujeedada ay hebel iyo hebel ay u imanayaan waanu garanaynaa, macnahana waxa weeye in annaga nalagu shaafadeeyo, in maaragtay ay na taageeraan ama lacagna siinaan. Facebookadana way kusoo qorayeen. Xaqiiqadana waxa weeye oo Ilaahay hortii aan la hortegayaa aakhire iyo adduunba, wax ku saabsan ONLF iyo calaaqaadkeeda in aanan la lahayn Mustafa iyo maamulkiisa. Mar walbana, xitaa maalintii ugu dambeysay, markii ugu dambeysay ee aan soo baxayey, waxaan kala dardaarmay oo aan ku iri Mustafa oo aan la kulannay guddoomiyahana waanu u sheegnay, waxaanu ku niri ONLF waa hanti ummadeed. Walaalka hadduu yahay iyo ummadaada hadduu yahay, ummadii kale iyo ilmadeerada iyo waxa oo dhan waxa loo leynayay waxay ahayd baan ku niri ONLF darteed baa loo leynayay. Ha ku dadaalin baan ku iri, yaanan ma aragtay wakti fara badan iyo hantina ha gelinin inaad ONLF burburiso. Khalad hadduu jiro hala saxo. Waxa weeyaan ONLF waxa weeye waa inaad maanta fursad baad haystaa baan ku yidhi. Maanta wixii aad qori jirtay ee aad dhihi jirtay, maanta fursad baad u haraysaa inaad hirgeliso. You have to prove it. ONLF na waa hanti ummadeeda, kadaa baan ku yidhi maaragtay ayaanu ku niri. Qodobaanu isla soo qaadanay, waxyaaba fara badan baan ogolahay buu yidhi, saa iyo saa aan samayna buu yidhi, guddi aan samayna buu yidhi, odayaal aan maaragtay iyo aqoonyahan aanu dhisno, labadanada garabba aynu annaga oo wada fadhina ha isu kaya dhegaystaano, wixii aan ku heshiino maaragtay aynu wada saxiixno, qoladanadii khalad gasha hala qabto. Sidaasaan kaga soo tegey. Guddi baanu markaa niman odayaal aan u xil saarnay in ay guddigii ay sameeyaan ay waxayaan. Marka waxaasoo dhan waa iska tafaasiil aan loo baahnayn inaan aad aan maaragtay gudaha usii galo, laakiin waxaan ku leeyahay wax calaaqaad ah oo ku saabsan oo aan leenahay annaga iyo Mustafa oo ku saabsan arrinta ONLF ma jirto. Wax lacag ahoo aan ka qaadanayna ma jirto. Marka waxa weye qofkii isagu caddaynhayo dee ha keeno, laakiin tan kale aan kusoo celinayo waxa weeyaan oo aan aaminsanahay 100% aan aaminsanahay, Mustafa iyo maamulkiisa waxay doonayeen inuu Cabdiraxmaan Maadey uu kusoo baxo si ay ururka oo la dagaalamaan. That's history, waana wayna iman doontaa, meel ha lagu qoro.
Waa sax. Mustafe, maadaama aad la dardaaranteen, horeyna uu ahaa nin aad xuquuqul insaanka iyo dhibkii dalkeena ka dhacay aad ugu ololay, maantana uu madaxweynihii deegaanka yahay, ururkuna uu hanti urur yahay, waanadaa fiicanna aad siiseen, horay siduu u hadli jiray ururka u hadli jiray iyo xilliyada dambena ay kala yar bedelan yihiin, si waxyaabaha marka laga tago siyaasadda iyo iskhilaa iyo kala arkiduwanaanta, laakiin loo tago muhiimadda iyo ururku inuu hanti ummadeed yahay, khilaafkiina ma idin soo dhex galeen si walaaltinimaha oo inay idin xalliyaan ma isku dayeen? Maxaase ka hortaagan haddaynan mushkiladiina qayb ka ahayn?
Waxaa ka hortaagan nimankan, yani waxaa la yidhahdaa every power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Waa maamaha giriiga, ma ogtahay? Qofka markuu power kasta waa corruption, yani wuu corrupt garayaa. Markuu qofku uu yahay absolute power, yani isaga wax walba samayn karana, wuuba kasii xag jiraa. Qofka markuu kursiga ku fadhiisto waa ka duwan yahay markuu banaanka ka joogo. Nimanka maamul weeye, waxay doonayaan inay xukunka ay sii haystaan.
Ujeeda kasta ha ka lahaadaan, iyagu waxay barnaamijyo, yani qof walba oo maamulka maamul xukun ku fadhiya wuxuu leeyahay barnaamij horumarineed iyo waxaasaan rabaa inaan fuliyo. Yani wuxuu samaysanayaa program iyo kan iyo ujeedadiisana ala kulli taas weeyaan. Marka maadaama marka uu u arko ONLF inay tahay challenge xukunkiisii ku ah, waxa weeye waa kula dagaalamaya isaguna, wuu kula dagaalamaya isaguna. Su-aasha waxa weeye, yaa abuuray challengegaasayto? Yaa ka baxay heshiisyadii? Sidee maaragtay ma dhici karaysay in maaragtay inaanay arrintan imanin? Ma laga maaragtay ma la awoodi karay in la sameeyo aragti midaysan oo ay maaragtay maamulka, bulshada, maaragtay oday dhaqameedyada, ururka, waxyaaba common ground la sameeyo oo la wada hiigsanayo? Ma la abuuri karay? Yay ahayd inay abuuraan oo arrinta ay sameeyaan? Waxaasoo dhan waxa weye waa arrin u baahan in laga fikiro oo laisweydiiyo. Annaga khaladaad fara badan baa naga dhacay. Khaladaadkaasna kow 100% waxaa mas-uul ka ah afhayeenka ururka ayaa ka mas-uula. Maalintii ugu horreysay ee ay wafdigu uu baxayey oo uu marayay, magaranaysaa, ay baxayeen guddoomiyaha iyo oo iyada qudhigeedu sheekadeeda iska dheer tahay, barnaamijyaan u qornay waxyaabaha shacabka lagula hadlayo. Kulan baanu isugu nimid, barnaamij maaragtay comprehensive ah oo kaamil ah, shacabka saaha lagu yidhahdo, saaha lagu yidhahdo, waxa lagu yidhahdo ayaan u dhiibnay. Shirkii ugu horreysay oo uu qabto maaragtay ururka qabto, afhayeenka ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi maamulka 9 bilood baa u hadhay, 6 bilood baa u hadhay, kanaa u hadhay. Yani waa wax la yaab leh wey. Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Cabdiraxmaan oo markaa xogeeye ahaa baan la soo hadlay. Waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaanow, arrintaasi dhibaatadeeday abuuri doontaaye, la hadal Cadaani oo waxaad ku tidhaahdaa jooji, dagaal maanta diyaar uma nihin baan ku yidhi. Cabdiraxmaan wuu igula murma, wuxuu yidhi maya, kolley inaan gelayno sow maaragtay inaan tartan gelayno sow ma oga oo wax muuqda maaha. Waxaan ku yidhi taasna waa mid, habka loo dhigahayana waa mid. Waxaan ku idhi markaan isla marweynaba, waxaan ku idhi aniga, waxaan ku idhi Cabdiraxmaan oo anigu haddaan dagaal gelaynana diyaar baan u ahay baan ku idhi. Aynu laakiin anagu isku og oo isla og oo isku waafaqnay aynu dagaalka galno, laakiin dagaal aanan ku talagelin hayna gelinina, hayna gelinina. Maamulka meeshan ka dhisan iyo barnaamijkiisa iyo waktiga iyo waxaasoo dhan waxay u baahan tahay ka fiirsasho. Shacab baynu rabnaa inaanu abwaabulno, maamulka qudhigiisa ayaa ka mid ah. Adigu calaa kulli xaal, arrimaha maaragtay hadda ka socda meesha ka socda waxa weeye waa laba afla wey. Khalad far badan baa naga dhacaya, khalad far badan baa halkaa ka dhacaya. Waxaad ilaha moodaa maaragtay inay shaqaynayso maaragtay, maxaa la dhihi jiray, inay shaqaynayso maaragtay, inay shaqaynayso kala adkaansho, dad doonaya in la kala adkaado. Mana aha maaragtay fursadeedii iyo waktigeediina ma joogno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidu waa shacabka ama maamulka ama shacabka ugu liita maanta Geeska Afrika. Shacabka ku nool maaragtay Ogaadaya ku nool Geeska Afrika waa midka ugu liita wey, let alone Ethiopia iska badaaba. Marka in maanta maaragtay la geliyo kala adkaansho iyo annaga iyo iyaga iyo waxa weye waa arrin maaragtay runtii aad aad looga xumaado wey.
Aynu soo ururino khilaafka hadda idinka dhexdiina ah. Ma jirtaa cid dhexdhexaadin oo idinku dhex jirta? Raje intee leeg baadse ka qabtaa inaad heshiisaan? Idinkuse haddaad hoggaankii ka hor timaadeen, heshiiskiina aad aaminsan tihiin, seebaad marka doonaysaan inay xisbi ahaan ama urur ahaan aad ku jirtaan?
Horta waa lagu dhex jiraa oo in fara badan baa ayaa dhex gashay. Odayaal baa dhex galay, odayaal baa intaa araray, rag waaweyn oo maaragtay odayaashii ururka oo dhan walba le ayaa ku dhex jira, culimadii baa ku dhex jira. Laakiin to tell you the truth, runta haddaan idin sheego, qofka diidan in uu xal dhaco waxaa weeyaan waa guddoomiyaha ururka weeyaan. Isagu sabab kasta ha ka lahaado, caqli kasta ha ku fadhiisiiyo, isaga ayay ka socon laada. Gabadh ku jirta golayaasha mid kamid ah baa waxaa kamid ah hadalladeedii kamid ahaa, u malayna weliba ay tiri maaragtay hala gaarsiiyo guddoomiyaha.
Wuuna dhegeystaan umalaynaya. Guddoomiyaha waxay tiri hadduu doonayo inuu khilaafkan iyo ururkiisa uu xaliyo, 6 saacadood kama qaadanayso. Waana xaqiiqo wey, waana xaqiiqo wey. Laakiin haddii uu guddoomiyihii dhammaa uu hadaf ka dhigto inuu aniga iga adkaado oo Axmed Yaasiin ka adkaado oo hebel uu ka adkaado, waxa weeye de waxba ma xalismayaan. Meeshii uu ku dadaali lahaa inuu anigii soo kaxaysto, Axmed Yaasiin soo kaxaysto, Garaad soo kaxaysto, Rayaale Xaami soo kaxaysto, kuwan maaragtay ka aragti duwan soo kaxaysto, uu yidhaahdo, hadduu hadaf ka dhigto inuu naga adkaado, waxa de waxba ma xalismayaan. Waana meesha ay ku kala duwan yihiin hogaamiyaha iyo waxaa la yidhahdaa maamule. Meeshay ku kala duwan waa halkaa. Hogaamiyaha waxaa la rabaa inuu yidhahdo "Let us go", war ina dhaqaajiya, ee uusan oranin dhaqaaq. Marka intaasaan maaragtay aan kusoo koobaya. Waase jiraan maaragtay isku dayo, laakiin halkaasay ka socon lahaa.
Idinka marka maxaa idiin qorshaysan haddii hoggaanku uu qorshihiisa ka laaban waayo? Maxaa qorshe idiin ah? Ma jiraa wax qorsho hadda aad dooni inaad bulshada u sheegto?
Qorshaha inoo qorshaysan waxaa weeyaan ururkan cimriganagii ayaan ku weynay, reerahanagii ayaan maaragtay ayaan ku sheegnay, maal iyo naf iyo waktiba waan gelinay. Qaar fara badan oo aan anaga abaabulnay, oon weliba aniga aan kow ka ahay dadkii abaabulayay, sababto waxaan ahaa hogaanka warfaafintaan ahaa, ninkii qori jiray baan ahaa maaragtay aragtida halgamaaga ee shacabka maaragtay ku dhiirigelinaya inay halganka wadaan. Rag fara badan oo ra'yiganagii qaatay ayaa ku shahiiday, agoontoodii baa joogta, dhaawac fara badan baa jooga. Waxa weeyaan ururka waanu wadaynaa ilaa iyo inta ay ka imaanayso in la saxo khaladaadka jira. Kama daalayno. Wax walbana dee waktigeeda ayay iman doontaa, insha Allah.
Waa hagaag weeyaan. Markii laga soo tago halganka qaybtiisii hore iyo xilligan marxaladda hadda lagu jiro, adigu shakhsiyan ka Xuseen ahaan ma aaminsan tahay in Etoobiya gudaheeda si sinaan ah intii loo xaq looga raadiyo ilaa heer go'itaan in lagu gaari karayo?
Eg, waxaa la yidhahdaa xuquuqda waa la qaataa ee lisma siiyo, ama xorriyadda qudhigeed, xorriyadda waa la qaataa ee lisma siiyo. Haddii aan ugu halganno, shacab ahaan aan ugu halganno, madax ahaan aan ugu halganno, ummad ahaan aan ugu halganno, waan gaaraynaa. Waktina kuma xirna. Shucuubta qaar baa maaragtay soo halgamayey, boqolaal sano soo halgamayey. Qaar baa waddankooda inta laga kaxeeyey gubigooda la masaafuriyey, sida shacabka Shiishaan, soo noqday, haddana halgankii dib u bilaabay. Qaar baa maaragtay dhulkoodii oo dhan inta la qaatay halgankii dib u bilaabay. Qaar baa la qaybqaybiyey oo aanu isku xidhno ilaa iyo hadda. Marka waxaa rajadu shacabka waxaa ugu xun inay rajada ka dhimato, in ay dareemaan in ay ka quustaan, magaranaysaa, guusha ay ka quustaan. Ujeeddada marka aan gudaha usoo galnay, maaragtay, aanu rabnay inaanu la rabo inta ila fikirka ana ay rabaan waxaa weeyaan in shacabka way quusteena loo soo celiyo rajadii iyo hankii iyo qabkii si ay halgankii dib ugu bilaabaan. Marka ujeeddada waa taa wey. Etoobiya ma ka hirgelaysa mise kama hirgelayso? Etoobiya waxa weeye waanu naqaanaa, waa dowlad maaragtay gumaysi ah wey. Anugu waxay la yeelatay ma inay soo qoran in kale mid Amxaar aho maaragtay Ethiopian Tribune, Ethiopian Herald, I don't know, qorahayay arrintan buu iga weydiiyey: maxaad ka rabtaan go'itaanka iyo ayakatashi? Waan u sheegay, waxaan ku idhi shacabkanaga sidaad Etoobiya ugu soo duushay u qabsatay, taariikhda waad garanaysaa baan ku idhi. Minilik baa qabsaday baan ku idhi, dhulkanaga oo furay, Haile Selassie ku Ingiriiska ku wareejiyey. It's clear history. Xaq waxaan u leenahay baan ku idhi marka ina la weydiiyey inaan rabnay iyo in kale. Waad aragtaa baan ku idhi, Scotland baan misaal uga soo qaatay, waa la weydiiyaa. Quebec waa la weydiiyaa. Waxa way xaq baan u leenahay baan ku idhi, anytime ay timaado waa ina la weydiiyo, ama waa inaan rabitaankanaga ku ogolaano ama waa inaan rabitaankanaga aan kaga baxno. Marka taa xaq baan u leenahay baan idhi, gorgortan ma gelayso. Marka arrintu waa sidaa wey. Shacabkanagana waa inaan midaa ka dhaadhicino.
Gudihii hadda markii la tegey iyo inta aanu hadda waraysigan dheer eed bixisay ee ku saabsan caqabadaha iyo waxyaabaha istaakulaadka ee hadda idin haysta, markii taa laga soo tago, haddaan dib kuu yar celiyo, xubne miisaan ku lahaa ururka iyo xubno golo dhexe oo go'aanka guud ahaanba diiday baa jira, kana hadhay inay idin raacaan, iyagoo tuunsanaa inay jirto wax aan u cuntabi karin wixii loo halgamahayay. Inkastoo adigu markii dambe aad ku qanacday gudaha in la tago, Haddana aad calaacal fara badan uu kaa muuqda dhinaca horu socodka, in gudihii markii la tagay hawshii halganka ay hore uga biyo diideen kuwa hadhay ee ka hadhay go'aankii ururka uu qaatay. Maxaa keenay baad is leedahay qoladaasi? Mas inay kaa saxnaayeen ma u malaynaysaa, maadaama dee gudihii markaad tagtay baad hadda aragtaba inay jirto wax isbedela ama in horey halgankii gudaha looga wada inaan la ogolayn?
Maya, waxaan u arkaa qofka horta aragtidiisu de waxa weeye isaga go'aankiisa qaadanaya oo aragtidiisuu leeyahay oo hadda ma durhayo. Laakiin waxaan aaminsanahay nimankaas hadday ay maanta nala joogi lahaayeen inay taariikhda meel kala mari lahayd. Waxaan u arkaa inay na dhabar jebiyeen dadka nagii maaragtay fikirka aaminsanaa oo ay nagaga baxeen dagaalkii gudaha la rabay inuu ka socdo. Waa saasaan u arkaa. Waxaase iyadana dhab ah, laakiin waxyaabo fara badan oo aanan islahayn sidanay u dhacayaan inay dhaceen. Hadday arkahayeenna oo ay u arkahayeen inay sidaa u dhici doontana, waxaa ficneed inayna soo raacaan oo ay maaragtay gudaha ay nala joogaan si aanay sidaa ugu dhicin. Haddii aanay arkayninna de waa aragtaan hadda inay nagu wiirsadaan oo na yidhaahdaan maaha maaragtay waxaasaa maaragtay saas baan u arkaa marka haddaan soo koob.
Waa hagaagaag, mudane Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursadaada qiimaha badan iyo waktigaaga. Aad iyo aad baana kugu mahad celinaynaa. Intaynu waraysigan dambaynu isugu iman doona insha Allahu tacaala, kan hadda aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, waktigaagana waad ku mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay.
Halka aad warkaa kala socotaani waa SDN Somali Diaspora Network ood ka soo dhegaysteen barnaamijya taxanaa. Sidaanu bilowga barnaamijkan idinku sheegnay, waxaanu isku daynay eedeymaha barnaamijkan ku jira in ay jawaab looga helo dadka lagu tuhunsan yahay inay mas-uuliyadda khaladaad ka dhacay ay leeyihiin, balse xidhiidh aan la samaynay ay diideen inay waraysi kan oo kaleeta ay bixiyaan oo ay bulshada la wadaagaan waxyaabaha lagu sheegayo, waxa ka jira iyo waxaana ka jirinba. Welina waxaanu quudaraynaynaa inay mar uun waraysi noocan oo kaleeta ay bixiyaan. Halkaas ayuu inooga sii socon doonaa barnaamijkeenna Sirta Taxanaha. Haddii Eebbe idno, Ramadaankana waxaad la socon doontaan muxaadarooyinka Ramadaanka oo taxano ah Sheekh Fadxi, insha Allahu tacaala. Intaynu barnaamijkan mid la mida ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdiraxmaana iyo bahda Somali Diaspora Network oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.